Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa bariis. Bariisyahooda hore dhan been dhahay, ma fahanteen? Bariis dhadhan leh, si aan caadi ahayn loo kariyey, maasha Allah. Bariis iyo hilib digaag ugu dambeyntiina saan kusoo baxay. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan, insha Allah. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn digsiyaan dabka saare. Waxaan rabaa inaan kariyo hilibka digaaga. Saliidan aa ujeedaan ma ahan saliid aan ku kan rabo, maxaan ku irahdaa, bariiska, macnaha waa saliid badan. Saas darteed waxaa rabaa marka hore inaan shiilo hilibka digaaga. Saliiddaasaan rabaa inaan ku shiilo wax yar, kadibna dabka ayaan ku celin doonaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Intaas kadib waa ujeedaan, wax yar markuu shiilmo waxaad sameynaysaa dhinac kale ayaad ugadinaysaa. Saan hadda uu yahay ma bislo, laakiin waxaa ogaataa markaan qaabka hadda aan u sameynaa u samaystid, wuxuu noqonayaa hilib digaag aada u macaan badan, bariiskana dhadhan u yeelo. Hadda waa ka dejinayaa, saa ujeedaan baan ka bixinayaa. Saasaa la rabaa kalarkaas quruxsan leh inuu yeesho, laakiin hilib ma bislo. Saas ula soco, dabka waa lagu celin doonaa, insha Allah. Saxankaasaan soo qaatay, saasaan u sarsaarayaa. Intaas kadib waxaan soo jarjaray baradho. Baradhadaan rabaa inaan dubo, saliidaan rabaa inaan ku dubo, insha Allah. Baradhada laakiin si caadi aan rabaa inaan u bisleeyo, ayadana kalarkeeda ay yeelato sida kafeega camal ama golden camal inay noqotaa la rabaa. Kalar yaroo qurux badan inay yeelato oo dahabi dahabi ah ayaa la rabaa. Intaas kadib saasaa u walwalaaqaya. Markay diyaar noqoto ay bislaato ayaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Sida caadi jibsiga camal aa u karinaysaa. Saliidaa ku yar kastoo saliidaan ku kordhinayaa, saliid yaraan kusoo darayaa. Kadib way bislaatay, waa ujeedaan, saasaa la rabaa inay noqoto, maasha Allah. Waan ka bixinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan suugada aan kariyo iyo hilibka digaaga rabaa inaan dabka ku celiyo. Saliidaan dabka saaray, kadib waxaan ku daray 3 xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Mar walba basashaad u badisid bariiska ama suugada, macaan ayay ka dhigaysaa, maasha Allah. Qaadooyinkan waa kuwaan iibinayay, caag waaye, mana gubanayo, dabka loogu talagalay, waa sedka iswato. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo, maxaan ku rahdaa, shishiid. Digsiyada iyo qaadooyinka waa kuwa aniga iibinaya. Haddii aa u baahan tahay, telefoon nambarkeyga waxaan kusoo qorayaa xagga commentiga, insha Allah, haddaadan weli arkin. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo isku dardar ah, hal qaado. Yani shishiid hal qaado markaan ku daray, kadib waxaan ku daray xawaajiyo isku dardar hal qaado. Kadib waxaan ku daray barbarooniga shiidan hal qaado. Hadda waxaan ku darayaa waxay tahay huruud qaadada haafkeeda. Intaas kadib waxaan ku darayaa cusbo. Tan waxaa waay toon shiidan. Toontan shiidan xitaa way ku jirtaa channelkeyga, sida gurigaada ugu sameysan kartid, horaa usoo geliyey. Intaas kadib waxaan ku darayaa 3 xabo yaanyo oo aan soo shiiday. Yaanyadana biyaan ku kariyey, kadibna waan soo shiiday. Kadib qaadada dhex marinayaa. Qaadada markaan dhex marisay idiin muuqato, hadda wax ka maqan ma lahan. Digaagaa rabaa inaan kusoo guro, macnaha xawaajida dhan way u dhammaystiran yihiin. Dhinaca kale waxaa noo saaran biyo, biyihii way noo karkareen. Waxaan rabaa inaan bariiska kariyo, insha Allah. Digaagaan kusoo gurayaa. Digaaga si fiican uma bislaanin soomaan, waa inaad si fiican u bisleysid. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa bakeeriga haafkiisa oo biyo ah, si digaaga uu si fiican ugu bislaado. Biyo yaraan ku daraa si idiin muuqato, aan aada u badnayn. Qaadada dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa, insha Allah. Markuu bislaado, suugadana ay noqoto wax yar oo kaal iska arag ah, ayaan kasoo dejin doonaa dabka. Daboolkiisa dhab u sii, dab caadi ku karinaysaa ugu yaraan 20 daqiiqo. Biyihii way soo bureen, waxaan ku darayaa cusbo iyo qorfe iyo hayl. Intaas kadib bariiska biyaa la dhigay saacado ka hor. Bariiskan isticmaalna Maxmuud rice waaye, waa bariiska, maxaan ku irahdaa, dhaadheer oo kaal iska arag ah. Saliid ayaan ku shubay, sidaa ujeedaan. Biyihii markay karkareen, cusbo iyo hayl aan ku daray iyo qorfe, saliidaan ku daray. Kadib bariiskaan kusoo gedinayaa. Bariiska markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna, insha Allah. Bariiska kastoo meeskoota camal aan rabaa inaan ka dhigo. Bariiskii oo dhan waan ku daray. Hadda bariiskii, maxaan ku irahdaa, waa diyaar si idiin muuqato.
Bariiskana meeskooto camal waa, micnaha aada uma bislo. Dhinaca kalena maraqii digaaga waa diyaar, maasha Allah. Digsigii bariiska waan kasoo gadiyey. Digsiga anigoo waxba ku shubin ayaa waxaan soo jarjaray karooto. Karooto ayaa waxaan usoo jarjaray saas warwareega oo khafiifka, saa ujeedaanba. Karootadii saa u sarsaareysaa. Karootadii dhan markaan sidaa usoo sarsaaro kadib, waxaan soo qaadanayaa baradhadii oo aan shiilnay. Baradhadu way bisishahay. Waxaa rabaa le huuris inaan huuriyo, maadaama bariiska uusan si fiican u bislayn. Bariiska iyo suugadaan rabaa inaan isku huuriyo si fiican. Qaabkaana soo tijaabiya, aada idiin anfici doonaa, maasha Allah. Bariiskaal iska arag waaye, laga sheekeyni karin. Baradhadii dhan waa kusoo dhameeyay. Kadib kan basbaas waaye. Basbaaska haddaadan jarjarin waxaa waaye ma kululeynayo, ma fahantay? Asoo sidiis le ku guraysaa, basbaaskan wuu bislaanaya, saasaa lagu cuni karaa. Intaas kadib hilibkiyaa soo qaadaysaa. Marka u hore saasaa halka u saareysaa. Hilibkana si fiican ayuu u bislaaday, biseel kalamaba u dhinno. Kadib suugada ku gadinaysaa. Suugadana waa dareemi kartaan, suugo adag waaye oo rasiin ee kaala iska arag. Intaas kadib bariiskiion soo miirnay oo wax biyo lahayn ayaad ku gadinaysaa. Alaabtan waxay u baahan tahay dab yar oo laciif ah, ma fahanteen? Yaa anayba iga guban gaartayba anoo dabka u yareeyey. Isku mid ma ahan gaasaska, dab yar oo laciif inaad saartid waaye. Wax yaroo kalaraan ku dadaadinayaa, daboolkan dhab ku siinaya insha Allah. Wuxuu saarnaanayaa ilaa 6 daqiiqo, kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Dabkana dab yar inaad ka dhigtid waaye. Hadda waa kusoo laabtay, waa ujeedaan, dabka waa kasoo dejineynaa. Ugu dambeyntii siduu kusoo baxay, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Intaas kadib saxankaan soo qaatay, saxankaan sidaa ugu gedinayaa. Kadibna maxaan ku irahdaa, digsigaan ka saareynaa si tartiib ah. Suugada dhan waxaan rabnaa inay kor soo marto, bariiska dhanna hoos uu maro. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu guban gaaray mis dhahdeen, dhinacyada ka yara gubtay kisto, laakiin khatar waa, maasha Allah. Dhadhankiisa waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya, commentigana noogu soo qora. Bariisyada waa kii ugu khatarsanaa. Wadaadka hadduu safar ka imaanaya kan aa u sameysadan ku dhawaa lagu cimaamadaa, ma fahantay? Yaa xaajigu kuu cimaamadayaa. Gabdhaha xaajiyadooda uu safar ku maqan yahay, markuu soo socdo kalle u sameeyaan ku dhahay. Yaa afar afar faataxa soo mari doontiin. Siduu u qurux badan yahay bariiska ayuu u macaan badan yahay. Waxaana rajeynayaa inaad ka hesheen insha Allah. Ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay. Saxankan aada u weyn, ma fahanteen? Bariiskan wuxuu ahaa kiilo wax yar dhiman. Waa la kala gurgurayaa. Intaas kalena waxaaba ani iyo gabdhahayga isugu tegeen, ma fahanteen? Soo dhadhawaada, ha ismartiyeenina. Bariiskan hataa hilibka digaag waa ujeedaan siduu kusoo baxay, maasha Allah. Hilibka la daadaadanaya asaga dhan xabadba meel. Muuqaalka like noo saara, siina share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina, dhiirigelintiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan idinka codsanaya inaad like u badisaan. Jazaaka Allahu khayran.